Ururka naafada ee gobolka Bari ayaa deeq baaskiila waxa ay guddoonsiiyeen in ka badan 50 qof oo naafo ah. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Naafadan loo qeybiyey baaskiladaha curyaamiinta ayaa isugu jira waayeel iyo carruur, waxaana tir ahaan ay gaarayeen in ka badan 50 qof. Duruufta iyo diihaalka haysta waa mid ay ka wada siman yihiin dadka naafada ah ee ku nool gobollada Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirto ayaa naafada magaalada Boosaaso ee ku sugan aysan helin gacansiin ku aadan dhanka noloshooda. Idriis Cartan Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka naafada ee gobolka Bari ayaa sheegay in deeqdan ay ka faa'iidaysteen in ka badan 50 qof oo isugu jira carruur iyo weliba waayeel.
Calankan ururka SBDO ee naafada iyo dalladiisuba waxa ay ku bixinayaan gawaari curyaamin oo loo keenay dadka naafada ah ee aan socon karin. Waxaana keentay oo aan uga mahad celinayaa hay-adda World Fish, waxayna ku soo hagaajisay dalladda Puntland ee naafada. Sidaas daraaddeed waxay ahaayeen 400 oo gaari, waxaa loo qaybiyey saddexda gobol oo jidadka laamiga saaran: Gaalkacyo, Garowe, Qardho, Boosaaso. Waxaanuna jecelnahay sida ay tahay inaannu u bixinno.
Aadan Cismaan Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka naafada ee gobolka Bari ayaa fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Laakiin waxaanu aad u soo jeedinaynaa dadka bal in hoos loo dhigto, in la eego in sidaa maanta xaqooda iyo waa dadkaa gurguuranaya, waa dadkaa tabcaanka ah. Dowladda waxaanu ku wargelinaa, gaar ahaan madaxweynaha, waxaanu u sheegaynaa dadkaa inuu bal il gaara marku eego. Ma garan anagu inay dadka ka dhasheen in kale, haddaan madaxdoodna mar baaba shakina galaaba dadku inay sameeyaan reer Puntland, sababtoo ah waxa xaqooda loo duudsiinayo, waxa waxooda loo dhaafsiinayo, waxa waxooda loo jiirsiinayo, annagu ma garan karno. Marka laba masale mid noqonaysa: in ganaax xagga xukuumadda nooga timi iyo in ganaax xagga Alla nooga timi, labadaas baanu u kala garan lahanay. Laakiin kolley ganaaxa waa ka baxeen, hadduu xag Alla ka yimi iyo hadduu xagga xukuumadda ka yimi. Waxaanu aad idinku dhiirigelinaynaa bal mas-uuliyiintiinaa sare. Maanta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ayaa jiray, raggii kale waa iska xagaa baxeen. Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne, adii madaxweyne ku-xigeenka, ummadda ma aha kuwa gobolkan waxaanu ka hadlayno, gobollada Puntland baa oo dhan baanu ka hadlaynaa. Intay leeg tahay naafadeeda way dulman tahay.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ahaa kuwo faraxsan, waxaana baaq ku aadan in la daryeelo maadaama lixaadkooda uu ka maqan yahay ay u direen maamulka Puntland iyo cid kasta oo ka damqanaysa nolosha kala dhantaalan.
Maamulka Puntland waxaan u sheegayaa, jaanis baanu haysanayo maanta, wasiiradii waa lasoo dhisayaa, inuu wasaarad ku soo daro naafada ah oo ay yeelato Puntland. Waayo sababtoo ah waa inuu ogaadaa dadka Puntland jooga inay yihiin, maadaama gobollada Soomaaliya ka dagaal yaraayeen, 35% ilaa 40 in ku dhow inay naafo yihiin. Dadka naafada wuxuu ugu talagala waa in la helaa. Waa aragnay, wuxuu ka hadlaa inta badan xaquuqda aadanaha, wuxuu ka hadlaa dadka laga tira badan yahay, wuxuu ka hadlaa haweenka. Wax fiican oo wanaagsan oo madaxweyne aanu ku aragnay wuu sameeyey. Laakiin waxaan leeyahay tii ugu muhiimsanayd baa madaxweyne lowd, oo ah Soomaaliya inay kala bar naafta tahay naafo, dad naafo aan waxba qabsan karin. Taa xisaabta ku darso.
Waxaa la dhahaa Xaawo Jaamac Muumin Cabdalle. Waxaan ahay gabar miskiinad oo iska naafo ah baan ahay. Waxaa kaloo ah annaga haddeer gawaariga wayna siiyeen hay-aduhu, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa u mahad celinay. Waxaan see doonaynaa annaga masaakiinta curyaamada in raashin lanoo qoro, in maxaan ku idhaahdaa gawaariga curyaamada gacanta lagu socdo lana siiyo.
Naafadan ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa laga dheehan karaa duruuf nololeed, mid caafimaad, taasoo ay usii dheer tahay inaan loo qaban fursado waxbarasho oo ay kula jaanqaadaan dadka kale ee lixaadka qaba. Waxaana Alle iyo addoommadiisa waxaysta ay ka sugayaan gacansiin iyo ka warqab dhanka noloshooda ah. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.